Xarunta xuquuqal insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ayaa soo bandhigay tacadiyadii kulidka ah xuquuqda aadamaha ee Somaliland ka dhacay sanadani dhammaanaysa ee 2017-ka. Siduu faahfaahinta warkaasi magaalada Hargeysa inuugu diyaariyey weriyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Wadamada kala duwan ee dunida horumartay waxay inta badan si gaaraaneed u tixgeliyaan ka fogaanshaha tacadiyo ka dhana xuquuqal aadamaha, balse ma noqoto sidii la rabay mid uga dhaqan gasho wadamada qaarkood. Somaliland weli oo ictiraaf buuxa beesha caalamka weli ka helin oo shacbigeedu yihiin kuwa weli u jeeni qaaran helidda ictiraafkaasi, balse waxaa lagu tiriyay wadamada inta badan ay ka dhacaan tacadiyada ka dhanka xuquuqal aadamaha. Xarunta xuquuqal insaanka madaxa bannaan ee Somaliland waxay sanad kasta dabiiqadiisa soo bandhigaan tacadiyadii ugu dambeeyey ururiyaan intii lagu guda jiray hadba sanadkaasi. Halkani waa kulan gaara oo u reebanaa soo bandhigidda tacadiyadii ugu dambeeyey Somaliland gudaheeda ka dhacay intii lagu guda jiray sanadka xilligan sii gabaabsiga ee 2017-ka. Waxaana goobjoog ku haysa markaana si weyn u dhuganayay dhawaqa ereyada kala duwan ee mas-uuliyiinta xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil kala duwan oo matalayay hay'adaha caalamiya, kuwa maxaliya, ururada arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa, suxufiyiin iyo sidoo kale siyaasiyiin kala matalaya asxaabta siyaasadda Somaliland. Waxaana halkaa ka akhriyay warbixin dheer oo ku qotonta tacadiyadii Somaliland gudaheeda ka dhacay intii lagu guda jiray sanadkan gabaabsiga ee 2017-ka guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, Guleed Axmed Jaamac Guuleed Dafac. Waxaana warbixintiisa kusoo qaatay suxufiyiin iyo sidoo kale ila warbaahineed oo ilaa hadda xidhan, xaaladda xabsiyada iyo sidoo kale habdhaqanka booliiska.
Warbixintu sanadkan koobsanayso markaa waxaa ka mid aan kaga hadalay dhibaatooyinka la diiwaangeliyey iyo dhinaca booliiska ka yimaada oo aan wax weyn iska bedelin siduu ahaan jiray sanadihii hore, markay noqoto inaan booliisku wax ixtiraam oo badan u haynin dastuurka iyo qodobada ku qoran xeerka habka ciqaabta guud markay dadka xidhayaan oo dadka loo xidho sifa aan sharci ahayn, loola dhaqmo si aan sharciga iyo sharaftooda waafaqsanayn, iyo goobaha dadka lagu xidho ah saldhigyada booliisku aan ahayn kuwo ku habboon in dad binaadan lagu hayo, xaaladooda aada u xun tahay. Taana waxaa qayb lixaad ka mid inaanu jirin xeer hagaya booliiska oo lagula xisaabtami karo. Anagoo aad iyo aad ugu faraxsan in dhowr maalmood ka hor booliisku ansixiyey xeerka booliiska oo haddii uu dhaqan galo oon rajaynaya in la dhaqan geliyey wax weyn ka bedeli doono hab dhaqanka uu booliisku u dhaqmo. Anigo aad iyo aad ugu mahad celinaya midaas golaha wakiilada Jumhuuriyadda Somaliland, rajaynayana xukuumadda cusub ee iman doontaa inay ka duusho sidii xeerkaa loo dhaqangelin lahaa, dhibaatooyinka booliiska wax looga qaban lahaa. Arrimaha kale warbixinta ku jira waxaa ka mid ah tii caadada ahayd oo Somalilandna maaragtay ku ah arrin aad u xun, oo ah in xadhigga suxufiyiinta iyo dadka dowladda dhaliila ay sii badanayeen. 27 suxufi baa sanadkan la xidhay oo qaarkood hadda xabsiga ku jiraan, uu ka mid yahay weriye ku xidhan Gabiley, uu ka mid yahay Maxamed Aadan Diriir oo 18 bilood oo xadhiga ku wajahaya xabsiga Mandheera, iyadoo dacwadiisa aan loo qaadin sifo sharci ah ama ahayd tu aada uga fog sharciga Somaliland. Waxaa jira websaydo la xayiray uu ka mid yahay Hadhwanaag News, dhammaantoodna sifooyinka loo maray aanay ahayn kuwa sharci ah, iyo dad dacwad lagu soo oogay. Sidaa ogtiina waxaa jira websaydo caana ama wargeysyo caana hore waxaa yaraha uu ka mid yahay Haatuf, Hubsad, Codka Shacabka, oo dhammaantood qaabkii loo xidhay ay ahayd sharci darro. Haatuf oo kale ilaa 2014-kii buu xidhan yahay, hantidiisi baa laga haystaa, sifa sharcigana looma marin, dacwooyin badan uu sameeyey isku day inuu sameeyana lagama dhegeysan.
Waxa uu sidoo kale warbixintiisa kusoo daray Guleed Axmed Jaamac Guleed Dafac, guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, cadaadis la saara dadka xuquuqul insaanka u dooda oo qaarkood xabsiyada loo taxaabay intii lagu guda jiray sanadkan, tacadiga ka dhanka haweenka iyo dadka la haybsooco.
Dhibaatooyinka kale warbixintani sheegaysa waxaa ka mid ah xadhigga siyaasiyiinta oo tibaba sideed siyaasiyiintan anagu diiwaan gelinay laga xidhay xisbiga mucaaradka ee Waddani, uu ka mid yahay laba suxufi, laba siyaasi aan idhaahdo, Maxamed Sidiiq Dhame iyo Yunis Axmed Yunis oo dacwad lagu soo ogay, Yunisna lagu xukumay hal sano oo xadhiga. Maalintii doorashada iyo kadib ba waxa dad la xidhay oo siyaasiyiin ah oo xisbiyada mucaaradka tirsan. Taasina waxay tacaddi ku tahay fursadda ay u leeyihiin xisbiyada siyaasadda ahi inay aragtidooda cabirtaan oo ay si aan cabsi lahayn howlahooda uga qayb qaataan. Kolka caburanaha sanadkan doorashada ugu jira dhacay ayay ka mid ahayd inaanu diiwaan gelinay. Dhibaatooyinka kale aan diiwaan gelinay waxaa ka mid ah tacadiga haweenka loo geysto oo aanay wax isbeddela ku iman jiritaankiisa, nasiib darraduse tahay inaanay jirin xeerar dumarka lagaga ilaalinayo tacadiyada, oo xeerkii Maxamed Siyaad Barre ka horreeyey 62-dii la ansixiyey, xeerka ciqaabta guud keliya uu yahay xeerarka tacadiyada ka dhana haweenka lagu dhaqo. Marka kufsiga hadduu yahay, FGM-ka hadduu yahay, garaacista hadday tahay iyo dhibaatooyinka kale faraha badan ee ku yimaada haweenka, xeerar ilaaliya ma jiro, cadaaladda helideedana ma helaan. Faqriga oo jira ha ahaato, hay-adaha dowladda oon dalka wada gaarsiisnay ha ahaato, hay-adaha dowladda oo aan u jilicsanayn inay ilaaliyaan haweenkana ha ahaatee, dhibaato fara badan baa jirta. Dhibaatooyinka kale jira waxaa ka mid ah dadka la haybsooco oo tacadi fara badan loo geysto, bulshaduna u geysato, hay-adaha dowladduna aanay waxba ka qabanin, dhibaatadooduna ay tahay runtii mid baahsan aan lagana hadal, layskana indhatiro inta badan ama la dafiro, laakiin tacadi weyne uu haysto Somaliland oo dhan.
Oo dowladduna aanay waxba ka qaban, siyaasadana aanay u samaynin, adeegyo bulsho aanay ka jirin goobaha ay joogaan, faqriguna uu ku badan yahay, oonu aragno inay tahay tacaddi ka dhana xuquuqisaanaha oo inta badan la iska indhatiro. Sidoo kale dadka xuquuqlisaanka u dooda laftigooda dhibaato badan baa loo geystay sanadkan sidii caadada ahayd. Annaga xafiiskayga laftigiisa dowladdu xafiis sarkaal ka tirsan baa la xidho, 8 cisho xidhnaa. Marka intimidation kama cabsigelinta dadka xuquuqlisaanka u doodaana way badnayd. Sidaasoo ay tahay haddana waxaanu rajaynaynaa, maadaama xukuumad cusub ay dhalatay oo dalkii isbeddel weyne ku yimi, in arrimaha xuquuqlisaankana isbeddel ku yimaado. Sidaas daraaddeed talooyin fara badan baan xukuumadda usoo jeedinay. Talooyinkaana waxaa ugu muhiimsan in dowladdan indho cusub iyo isbeddel la timaado, oo kakanaantii iyo is-indhatirkii dowladda hore ku shaqaynaysay aanay tani ku shaqaynin, ay la timaado inay dadka u dhiirsanaato oo ogaato cidda dooratay inay tahay dadka shacabka ah ee masaakiinta ah ee gaajoonaya suuqa maraya, oo dabeedna dadka xaqooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda la ilaaliyo.
Ilaalinta xuquuqal aadamuhu waa mid si weyn shacbigu hamuun ugu qabaan helideeda, balse ma noqoto mid sidii la rabay u dhaqan gasha. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.